Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka oo baaris ku bilaabay kursigii uu ka soo baxay Mahdi Guuleed, dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo loogu dhawaaqay gobolka Gedo, musharaxiinta madaxweynaha qaar oo kuraasta xildhibaanada beelahooda weydiistay, afhayeenka Kulmiye guddoomiyihii xisbiga Wadani waa la kala iibsaday, maamulka Hirshabeelle oo baaq gurmad u diray dowladda federaalk Soomaaliya, Soomaaliya oo xaaladda ka wajahaysa dal uu dhowaan ka dhacay afgembi military, iyo weliba ciidanka gobolka Mudug oo khamri aad u fara badan soo qabtay. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoow. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhda ay ku beegantay 3da bisha Nofembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Ibraahim Barre ayaa faahfaahin ka bixiyey dooda ka dhalatay kursigii uu maalin ka hor ka soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Barre ayaa shaaca ka qaaday in haatan guddiga uu bilaabay baaris la xiriirta dacwadda loo soo gudbiyey oo ka mid ah xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo horey ugu fadhiyey kursigaasi. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waraysigan ku sheegay in muddo toddobaad ah ay ku soo bandhigi doonaan natiijada baarista dacwadda kursigaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in waajibaadka loo egmaday ay tahay in ay u cadaalad falaan tartamayaasha, ayna ku dadaali doonaan kala saaridda labada nin ee ishaya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa shalay soo saaray qoraal xasaasi oo lagu hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga loo doortay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu socodsiiyey guddiga doorashooyinka, waxaana looga dalbaday in aysan shaacin natiijada kursigaasi oo tirsigiisu yahay Hoob 239 ilaa inta ay kusoo dhammaanayso dacwadda. Mahdi ayaa waxaa lagu eedeeyey in kursigan uu ka dhacayo beel aan ahayn tan uu ka dhashay, islamarkaana uu doonayo in uu isaga ku fariisto 4ta sano ee soo socota. Si kastaba, Mahdi Guuleed ayaa ku soo baxay 97 cod, waxaana seegtay afar cod oo mid hallaabay, sida uu shaaciyey guddiga maamulada doorashada kuraasta gobollada waqooyi. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Howlgallada ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee gobolka Gedo, gaashaanla sarre Warfaa Sheekh Aadan Faroole, iyo abaanduulaha ciidamada 43aad ee gobolka, gaashaanla dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax, waxaana ay ka sameeyeen deegaano mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu ahaa mid looga diyaargaroobayo doorashada golaha shacabka ee lagu wado in ay ka qabsoonto xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, islamarkaana amniga ay si weyn u xaqiijiyaan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo dhoolotus ku soo bandhigay, waxaana ay sheegeen in ay qaadi doonaan guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab. Taliyaha ururka 49aad ee guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Cali Cismaan Cali Jijile, ayaa sheegay in ay u diyaargaroobeen dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab, islamarkaana qorshahoodu uu yahay in ay ku weeraraan deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in howlgallada ay ahaayeen kuwo si joogto ah ay u wadeen, ha yeeshee haatan dhammaan degmooyinka gobolka Gedo laga bilaabi doono. Gobolka Gedo degmooyinkiisa ayaa waxaa intooda badan ku sugan ciidamada ay dowladda Soomaaliya diyaarado ku geysay, kuwaas oo mararka qaar fuliya howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Waxaa bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana socda olole xoogan oo loogu jiro kuraasta oo furo weyn u ah doorashada Soomaaliya. Sanadkan doorashada golaha shacabka waxay sanadihii hore kaga duwan tahay in ay jiraan dhowr musharax oo u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, kuwaas oo doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah kuwa horey u soo noqday madaxweynaha Soomaaliya, waxayna ujeeddada ugu weyn tahay sidii ay ugu dhex ololeyn lahaayeen gudaha baarlamaanka marka la gaaro doorashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa beelaha ay ku soo jeedaan weydiistay in la siiyo kursiga, waxaana jira qaar ku guulaystay in loo ogolaado iyo kuwo aan weli helin natiijo isku hadlayn ah. Waxaana musharaxiintaasi ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cabdilqaadir Cusble Cali. Afhayeenka xisbiga talada Somaliland hayaa ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamuud Buuni, ayaa dhaliilay habka ay u socoto.
U diyaargarowga doorashada guddoomiyaha xisbiga Wadani. Buuni ayaa xisbiga Wadani ku eedeeyey in ay guddoomiyihii xisbiga ka iibiyeen qof gaara halkii loogu dooran lahaa fagaaro oo cod looga kala bixi lahaa. Waxaanu sheegay in tallaabadaasi ay ku wiiqayso hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland, waa sida hadalkuu dhigay. Shirweynaha xisbiga Wadani oo lagu dooran doono madaxa xisbiga ayaa la filayaa in uu ku qabsamo muddo dhowr iyo toban cisho ah. Ilaa iyo haddana jagada guddoomiyaha waxaa soo xariistay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Xirsi Xaaji Cali Xuseen, inkastoo la sheegay in Ciro jagada guddoomiyaha uu Xirsi u dhisayo. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Maxamed, ayaa kormeeray qaybo ka mid ah xaafadaha iyo hareeraha magaalada Jowhar oo ay go'doomiyeen roobabkii maalmahan ka da'yey caasimadda Jowhar. Guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan iyo mas-uuliyiintii kormeerka ku weelinaysay waxay u kuurgaleen xaaladda dhabta ah ee ka jirta xaafadda Badda Cas ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxa ay booqdeen isbitaalka Waabyarey oo hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Hanti Wadaag, islamarkaana gaarsiiyey deeq daawo ah oo looga talagalay dadka fatahaadahan saameeyeen. Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo cid walba oo wax haysataa in ay usoo gurmadaan dadkan fatahaada webiga iyo roobabka saameeyeen. Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha dalka Suudaan oo dhowaan uu ka dhacay afgembi military ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda hubinti la'aanta ama amni ee ka jirta dalkaasi. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dalkaas ayaa SNTV u sheegay in qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira Suudaan uu ku yeeshay saameyn xoogan, gaar ahaan waxbarashada iyo adeegyada daruuriga ah. Sidoo kale waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo xaaladda hubinti la'aanta ah ee ka taagan Suudaan ayay xaalad adag u horseeday ardayda Soomaaliyeed ee dalkaas u jooga waxbarashada. Afgembiga ayaa kusoo noqnoqday Suudaan, waxaana ugu dambeeyey midkii xukunka loogu tuuray Cumar Xasan Albashiir 11-kii Abril sanadkii 2019-kii, kaas oo isaga qudhiisa xilka ku qabsaday afgembi uu ku sameeyey xukuumaddii Saadiq Almahdi sanadkii 1989-kii. Taliska ciidanka booliska gobolka Mudug iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo si wada jir ah u wadaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka ayaa waxaa xalay xaafadda Yamaska ee laanta shanaad ee Israac ka soo qabtay khamri aad u fara badan iyo caadaystayaashii ka ganacsanayey. Ciidanka amniga ayaa ballan qaaday in uu socon doono howlgallada lagu sugayo amniga magaalada iyo kan gobolka. Taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa sheegeen in haddii aad wax dhibaato a dareentid ay la soo xiriiri karaan bulshada ku nool gobolka Mudug nambarka Golis oo ah 0905500000. Haddii aad dareentid khatar amni, si deg deg ah ayaa lagaga jawaabaya. Shacabka hala shaqeeyaan laamaha amniga ee gobolka Mudug. Mahadsanidin, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay waaxda amniga gobolka Mudug. Intaasayna kusoo afmarin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war ladan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.